Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa janaalkeena Dalalka Somaali TV. Qodobada ugu waaweyn caawa warkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dalal caalami ah oo saacadaha soo aadan ku dhawaaqi doono aqoonsiga maamulka Somaliland. Ay kala yihiin dalalkaasi oo ku dhawaaqi doono aqoonsiga maamulka Somaliland? Waxaan rabaa xogaha si dhammaan inaan kula wadaago. Ugu horeyn, waxaa kaa codsana, haddii aad janaalkan ku cusub tahay oo aad tahay markii aad ugu horeysay oo halkan aad soo booqatid, keliya subscribe inoo dheh, muuqaalka like saar, inoo share garay, meel dheer gaarsii siday u helaan saaxiibadaada wararka u hamuunka qaba ee degdega ah. Aad iyo aad ay umahadsantiin. U diyaar garooba warkaasi faahfaahsan. Haddii aanu ku bilownana, waxaa la qorsheynayaa dalal caalami ah oo dhowaan la filayo, sida qorshaha uu yahay ee xogaha degdega ee nagu soo gaarayaan, in mar kale ee hesho maamulka Somaliland aqoonsigii tan iyo markii Israel ee ku aqoonsatay maamulka Somaliland 26-dii December ee sanadkii tegay 2025-ta, iyadoo Israel aqoonsi siisay maamulka Somaliland tan iyo markii Soomaaliya ee sheegtay inay ka goday maamulka Somaliland 1991-dii, kadibna 2025-ta aqoonsigaasi ama ictiraafkii raadin jirtay loogu dhawaaqay. Sida wararka ay sheegayaan, dalalka ku dhawaaqi karaa saacadaha soo aadan aqoonsigaasi waxay sheegayaan Imaaraadka Carabta, kadib khilaafkii ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiisyadii gebi ahaanba halkaasi lagu kala cancel gareeyey Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya heshiiskii ka dhexeeyey. Sidoo kalena waxay sheegayaan dalalka kale ee aqoonsiga siin doona maamulka Somaliland ee u yahay dalal aada u hooseeya, iyaga baana caalamka laga aqoonsaneyn oo hadda aqoonsi ayagana raadinaya, sida dal lagu magacaabo Thailand oo ka goostay Shiinaha, laakiin aan caalamka isagaba laga aqoonsanayn tan iyo markii 1991-dii ee sheegtay in ay ka go'do Soomaaliya, ayna dhowaan aqoonsi siisay Israel oo 26-dii December ee ku aqoonsatay, iyaga oo call video ku wada hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Waxaa halkaasi dhowaan booqday wasiirka arrimaha dibadda Israel, isagoo halkaasi kulamo saacado badan halkaasi ku sugnaa gudaha magaalada Berbera. Xitaa wuxuu booqasho ku tagay halka laga siin doono dhul istraatiiji ah oo gaaraya ilaa iyo 50 kilomitir oo ay ka dhiganayaan dekad ay halkaasi ka sameysanayaan Israel oo marina halkaasi u noqon doonto. Laakiin waxaa tan iyo markii aqoonsiga la siiyey maamulka Somaliland, waxaa ka hor imaada dowlado aada u waaweyn oo caalami ah oo adduunka laga aqoonsan yahay, sida Masar, Turki iyo dowlad iyo dalal kale oo kasoo horjeeda maamulka Somaliland aqoonsigii ee ku dhawaaqday Israel, iyagoona sheegay in ay Somaliland hadda ay ku dhici doonto burburkii wajihi doonto Israel aysan ka laabanin aqoonsiga ee siisay Somaliland. Haddaba sidee u aragtaa dalalka soo socda ee ku dhawaaqi doono maamulka Somaliland aqoonsi mar kale ee ka helayso dalal kale? Qaybta hoose ee commentiga aragtideeda nagula wadaag. Haddii aad janaalkan ku cusub tahayna, mar kale waxaan kaa codsanaa subscribe gareyso si aad u heshid xogaha deg dega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad umahadsantiin.
Iyo dad leh taariikh guun ah. Waa dalkii ugu horreeyey ee xornimo qaata dadka af Soomaaliga ku hadla, xornimadiisiina u sadqeeyey inuu abuuro shan Soomaaliyeed, taasoo noqotay riyo lagu hungoobay. Maanta shantii Soomaaliyeed Jabuuti goonni bay u taagan tahay. Kililku wuxuu ka tirsan yahay Etoobiya, NFD waxay ka tirsan tahay Kenya. Bal Soomaaliyay, waxaa isweydiisaan, maxaa khasab ka dhigaya in Soomaaliya iyo Somaliland ay weligood mid noqdaan? Waxaan si gaar ah ugu sheegayaa walaalaha iyaga Carbeed iyo dalalka Islaamka in Somaliland 34 sano idinka martiyeysay inaad ictiraaftaan, hase yeeshee aada dhegaha ka furaysateen. Dhammaantiin waxaa ka mid ahaydeen 193 dal aan u qoray 17-kii May 2025 codsigii ahaa inay ictiraafaan Somaliland. Madaxda aan warqadda u qoray ee Carbeed Iyo kuwa muslimkaaba waxaa ka mid ahaa walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Dal keliya oo Carab ah ama muslin ah oo noo soo jawaabay ma jiro. Bal waxaad isweydiisaan sababta aada uga soo hor jeedaan ictiraafka Somaliland. Maxaa dhib ah ee Somaliland idiin geysatay? Somaliland iyo Soomaaliya 34 sannadood bay kala maqnaayeen. Idinna dhammaantiin waad ogeydiin. Walaalayaal, xaalkiinnu wuxuu eeg yahay sidii ninkii reer Somaliland ee yidhi, sidii bahalkii biriishka ka dhacay, baraarugay goor la soo baxay, Ilaahay ballankii barqaan kacay. Aniga iyo shacbiga Somaliland, walaalaha iyaga dalalka Carabta iyo Islaamka, waxaan idinka sugaynaa weli jawaabtii ictiraafka. Dalalka Turkiga, Masaarida, Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti waxaanu haynaa wanaag, waxaanu haynaa walaalnimo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaannu xaashi cad ugu qori doono wanaag iyo xumaan waxa uu dal kasta u geysto shacbiga Somaliland haddii aan la yidhaahdo. Shacbiga Somaliland ee sharafta badan waxay u dhabar adeygeen halgan dheer oo xaq ah. Walaalayaal, waxaad ka soo gudubteen duruufo qallafsan oo adag oo uu ka mid ahaa xasuuq dunida laga qariyey oo ay ku naf waayeen in ka badan 200,000 oo muwaadin, laguna qaxiyey in ka badan 800,000 oo muwaadin oo carruur iyo haweenu badnaa. Xasuuqa, gumaadka iyo qaxinta waxaa sameeyey dowladdii Soomaaliya ay naga dhexaysay. Hargeysa iyo magaalooyin kale oo badan dhulka ayaa lala simay. Dhammaan Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba waxaa ka muuqday dhaawacii dowladdii Soomaaliya u geysatay. Hay-adaha xuquuqul insaanka waxay qoreen kana hadleen xasuuqa, burburka iyo qaxinta loo geystay shacbiga aan hubaysnayn ee reer Somaliland. Waa taariikh in xasuuqaas hal dal oo Carbeed iyo muslin hitoona aanu ka hadal. Hase yeeshee waxaa ka hadlay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Israa'iil oo horgeeyey miiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintaa aniga iyo shacbigaygu waanu uga mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil. Waxaa isweydiin leh, dowladaha Carbeed iyo kuwa Islaamku miyaanay ka warhaynin in 200,000 oo muslin ah oo Somalilanda la xasuuqay?